Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ayaa kulan looga hadlay arrimo ku saabsan dardargelinta howlaha ceel qodista waxa uu la qaatay shirkadaha iyagu ka shaqeeya ceel qodista ee Somaliland. Cabdiraxmaan Jumbo, wariyaha RTN ee magaalada Hargeysa, ayaa warkan inoo soo diray.
Shirkan oo ka dhacay xafiiska wasiirka horumarinta biyaha Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, oo wasiirku la qaatay shirkadaha ceelasha biyaha dalka ka qoda, ayaa ujeeddadiisu ahayd in dardargelin lagu sameeyo howlaha shaqo ee u dhexeeya wasaaradda iyo shirkadaha ceel qodista ka wada dalka, sidii shirkaduhu ay ula socodsiin lahaayeen wasaaradda howlaha ay hayaan ee ceel qodista iyo ceelasha biyaha ee dalka ay ka qodayaan. Wasiir Maxamed Muuse Diiriye, wasiirka horumarinta biyaha Somaliland, ayaa shirkadaha kula dardaarmay inay howlaha halkaa ka sii wadaan, bil walna ay yeeshaan shir noocan oo kale ah oo howlaha shaqada lagu dardargeliyo. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, ayaa uga warramay warbaahinta ujeeddada shirkan iyo wuxuu daaran yahay.
Ama aanu ka falanqoonnay waxaa ka mid ahaa shir iyagana aanu wixii duruufa iyo waaye ee ku gudamaan aanu ka dhagaysanay buu ahaa. Annaguna wixii awaamiir iyo amara ah ee aanu faraynay ayaanu ku kala qaadanay. In guud ahaan waxyaabaha aanu ka wada hadalnay ee aan shirka ugu yeedhnay waxaa ka mid ahaa in dhammaan ciddii qoditaan wixii ceela ee guud ahaan Somaliland laga qodayo ee aan ogolaanshiye ka haysan wasaaradda horumarinta biyuhu inaanay kombaniyadan amba shirkadahan qoditaanka ceelashu aanay haba yaraatay qodi karin. Ciddii tallaabo wixii ku kacda amaba lasoo sheego ceel aanay wasaaradda horumarinta biyuhu aanay ogolaanshiyihiisa bixin, drillerkii amba kombanigii qodana in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Waxaa kaloo aanu ka hadalnay in dhammaan ceelashaas ay wasaaraddu amba hay-adaha iyo dalka ka jira iyo drillerskaas ay iska kaashanayaan in ceel kasta cid supervision oo wasaaradda ay ka socoto oo eegeysa oo u dhaxaynaysa cidda qodaysa iyo cidda loo qodahaba, amaba cid private ha noqoto, amaba hay-ad ha noqoto, amaba wasaaraddaba ha noqoto, cid wasaaradda horumarinta biyuhu ka socotaa ay mar walba goobtaa joog goobjoog ay ka noqoto si loo helo xogta ceelka oo dhammaystiran, oo amaba ha noqoto, allahuma salli calaa Maxamed, bamka amaba dhammaan waxyaabaha macluumaadka ceelku uu ka kooban yahay ama datada areadaaba si loo helo. Waxaa kale oo aanu isla qaadanay oo aanu ka wada hadalnay in aan haba yaraatee in iyaguna ay mar walba wasaaradda ay ku xidhnaadaan, in shir coordination meeting oo bil walba dhacana dad wasaaradda iyo iyagu ay isugu yimaadaan, ay ku kala warqaataan. Waxyaabahaasa nuxurka shirka ujeedadii aan maanta uu nagu hogaaminayay wasiirka wasaaradda horumarinta biyuhu Maxamed Muuse Diiriye iyo shirkaduhu aanu ku falanqaynay. Oo halkan aan digniin uga dirayaa cid kasta oo shirkad kasta amaba hay-ad kasta oo aan wax ku saabsan biyo aan wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, gaar ahaan dhammaan xuduudaha Somaliland oo dhan, ceel iyo dhaam iyo il kasta oo resource biyood aan dalka aan wasaaradda horumarinta biyaha kala shaqeyn ama aan soo marin, aan uga digaynaa in ciddii aan soo marin tallaabo sharciga waafaqsan siduu dhigaya xeerka Water Act lawga amaba xeer number 49 ee xeerka biyuhu dhigayo, in tallaabo sharciga waafaqsan laga wada qaadi doono cid kasta oo dalkan iyo dadkan. Qaybta biyuhu waa baahiya ugu weyne maanta Somaliland ka jirta. Cid kasta oo ka qayb qaadanaysa ama wax u qabanaysa ummadda iyo shacabkana, ama mid muwaadin ha noqdo ama mid hay.
Waa Cabdiraxmaan Jumbo, RTN TV, Hargeysa.